Dadka adduunka ayaa gaadhay Salaasadii 8 bilyan oo qof, sida lagu sheegay saadaasha Qaramada Midoobay, iyadoo kobaca dadka intiisa badan uu ka yimid wadamada soo koraya Afrika, waxaana ka mid ah dalka Nigeria. In ka badan 15 milyan oo qof oo ku nool magaalada Lagos ayaa waxay ku tartamayaan wax kastoo ay ku jiraan korontada sida ay nal uga heli lahaayeen guryahooda, sidoo kalena gaadiidka dadweynaha sida baabuurta basaska la raaco. Qaar ka mid ah caruurta Nigeria ayaa u ambabaxa iskuulaadka 5ta subaxnimo. 30ka sano ee soo socda, dadka ku nool dalka ku yaala Geeska Afrika ayaa la filayaa intaasi ay kasii kordhaan, kuwaas imika ay tiradoodu tahay 216 milyan, isla markaasina ay gaadhi doonaan 375 milyan, siday sheegtay Qaramada Midoobay. Waxay taasi Nigeria keeni doontaa kaalinta saddexaad uu hadda ku jiro dalka Maraykanka, iyagoo ka hooseyn doona Hindiya iyo Shiinaha. Qaramada Midoobay ayaa dalalka kale Afrikaanka ee dadkoodu kobcayaan ku sheegay Congo, Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania. Waxay saadaashu intaasi ku dartay in dadka dunida ay gaari doonaan 8.5 sanadka 2030ka, 9 bilyan sanadka 2050ka, 10.4 sanadka 2100ka. Wadamada kale ee liiskan ee sida xad dhaafka u kordhaya ayaa kala ah Masar, Bakistan, Filibiin iyo Hindiya, kuwaasoo lagu wado in sanadka soo socda uu kobacoodu dhaafo Shiinaha oo ah wadanka ugu tirada badan dadka adduunka ku nool imaka. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dadka Maraykanka uu hadda jooga ay gaadhayaan 337 milyan, iyagoo gaadhi doona 375 milyan sanadka 2050ka. Heerka kobaca dadweynaha Maraykanka ee 2021 waxa uu ahaa 0.1%, waxaana taasi ahayd tiradii ugu horeysay markii la aasaasay dalka Maraykanka.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.